Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna maanta uu ka bilaabmayaa suuratu Takwiir, waana makiya, aayaadkeeduna waa 29 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ida ashamsu kuwirat waida annujuumu nkadarat. Allah waxau idhi subxaanah: idaa goortii ashamsu cadeedii kuwirat la duuduubo, wa idaa goortii annujuumu xidigihiina inkadarat ay soo daataan, wa idaa goortii aljibaalu buurihiina suyirat la socodsiiyo oo amaakintooda laga zuuliyo, wa idaa goortii alcishaaru geelii rimayga ahaa ama tobansidka ahaana cudilat la cadilo ee laga dhaqaaqee la dayaco, wa idaa goortii alwuxuushu dugaaggiina xushirat la soo ururiyo, wa idaa goortii albixaaru badihiina sujirat la shido ama la buuxiyo, wa idaa goortii annufuusu nafihiina suwijat laysku lamaaneeyo, wa idaa goortii almaw'uudatu tii la xabaal ololiye ee nolosha lagu aasayna su'ilat laysweydiiyo, biayi denbin dembigeebaa dartii qutilat loo dilay laysa su'aalo, wa idaa goortii assuxufu xaashiyihiina nushirat la kala bixiyo, wa idaa goortii assamaa'u samadiina kushitat saanta laga saare ee laga siibo ee laga zuuliyo makaankeeda, wa idaa goortii aljaxiimu naartii jaxiimana sucirat la shido oo la holciyo, wa idaa goortii aljannatu jannadiina uslifad la soo dhoweeyo. Hee, 12-kaa amar marka ay dhacaan, jawaabkii idaad waa calimad. Intaasoo shay markay dhacaan, hee, calimad way ogaanaysaa. Markaa nafsu nafi waxay ogaanaysaa maa axdarat waxay keensatay ay la soo xaadirtay, camal shar iyo khayrba waxay la shir timid waa ogaanaysaa. Alla waxau idhi: falaa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa bilkhunnasi xidigaha qarsoomaya ama soo noqnoqonaya ee marka uu waagu baryana qarsooma, marka uu gabalku dhacana soo muuqda, kuwaa soo noqnoqoda waa xidigaha ayaan ku dhaaranayaa. Xidigihii aljawaari ee soconayey, alkunnasi ee qarsoomayey ee godkooga ku qarsoomayey. Walleyli habeenkii ayaan ku dhaaranayaa idaa cascasa marka uu soo qaabilo ama uu daba jeediyo. Aqbala wa adbara waa min aladdaad, laakiin aqbala ayaa xoog badan si ay isku qaabilaan. Wasubxi idaa tanafasa, oo marka waagu baryo iyo marka gabalku u dhaco labadaasa iska soo horjeeda oo mutaqaabil ah. Walleyli habeenkii ayaan ku dhaaranayaa idaa cascasa marka uu soo qaabilo ee gabalku u dhaco ee mugdigii uu soo galo. Wasubxi subxi ayaan ku dhaaranayaa idaa tanafasa marka uu neefsado, macnaha markuu caddaadee waagu uu baryo, oo wax neefsado kalea lagu tilmaamay iyadoo loo jeedo marka waagii uu barye dhulku caddaado. Intaasoo dhan baan ku dhaaranayaabaa alla uu yidhiye innahu laqowlu rasuulin kariim. Muqsamu calayhiga wixii loo dhaaranayay waa kan. Qasamku halkuu u socdiye dhaarta halkuu alla u marayey waa innahu laqowlu rasuulin kariim, oo adkaynta la adkaynaya hadalkaa waxa ku kulmay dhaar iyo inna oo tawkiid keenaysa. Marka alla waxau idhi innahu qur'aankani laqowlu rasuulin rasuul hadalkii weeyi, rasuulkaasoo kariimin sharaf badan, rasuul karaamo iyo sharaf badan hadalkii weeyi, rasuulkaasoo dii quwatin xoog iyo awoodu saaxiiba, rasuulkaasoo cinda dilcarshi Allaha carshigale agtiisa ku sugan, rasuulkaasoo makiinin ayduu makaana, derajo sare iyo maqaam leh. Makaanadu waa derajada iyo sharafta sarraynta. Rasuulkaasoo mutaacin la ateeco, hamma halkaa samada ee sare lagu ateeco, rasuulkaasoo amiinin la aaminay oo waxa loo soo dhiibay lagu aaminay oo aamin ah. Wamaa saaxibukum saaxiibkiin ma ahaanin, waa Nebi Muxammede, bimajnuunin mid waalan ma ahaanin. Walaqad ra'aahu wallaahi laqad ra'aa waa arkay nebigu hu malakuljibriil. Oo malakuljibriil halkee lagu soo sheegay? Rasuulka intaasoo tilmaama lagu sifeynaya waa malakujibriil. Innahu laqowlu rasuulin kariim dii quwatin cinda dilcarshi makiin mutaacin hama amiin. Marka malakujibriil baa sifaadkaasoo dhan lahaa. Wamaa saaxibukum bimajnuuna Nebi Maxamed baa looga jeedaa sala allahu calayhi wasalam. Marka damiirka mustatirka ee huwa wuxuu u noqonayaa nebiga, kan baariska ee bannaanka yaalle muuqdaana Jibriil buu u noqonayaa. Macnuhu markaa waxa weeye walaqad ra'aa wallaahi laqad ra'aa waa arkay huwa Nebi Muxamed hu Jibriil buu arkay oo bil ufuqi jihadii buu ku arkay almubiini ee caddayd. Macnaha jihadaa bari ee waagu ka barye ama waagu ka caddaado ayaa malakuljibriil nebigu uu ku arkay sala allahu calayhi wasalam. Wamaa huwa ma ahaanin Nebi Muxamed cala alghaybi waxyiga bidaniinin mid ku bakhaylaya ee waa bixinayaa, dadkana waa ugu deeqayaa. Wamaa huwa ma ahaanin qur'aankuna biqowli shaytaanin shaydaan hadalkii ma ahaanin, shaydaankaasoo rajiimin la fogeeyey. Ee fa ayna tadhabuuna halkee baa tegaysaan, xaggee u socotaan, maxaa idinku dhacay, miyaydaan caqli iyo garasho lahayn? In huwa ay maa huwa qur'aanku ma ahaanin ilaa dikrun waano mooyaane wax kale ma ahaanin lilcaalamiina caalamiinta oo dhan lagu waaninayo. Ka beddel lilcaalamiinada, liman cid buu waano u yahay qur'aanku, ciddaasoo shaa'a doonta huwa manku minkum xaaluu idinka mid yahay an yastaqiima inuu toosnaado ay alistiqaama. Shaa'ada sidaynu hore u soo tilmaannay sida khaalibka ah mutacallaqeeda waxaa laga fahmaa saabiq ama laaxiqe lama xuso, laakiin calaa khilaafi alghaalib aayaddan waa la xusay oo mutacallaqii mashiicadu waa an yastaqiima oo bimacna alistiqaama ah, oo waxay nasbinaysaa shaa'adu masdarka laga dhalaaliyo ficilka oo alistiqaamata ah. Marka liman cid buu waana u yahay qur'aanku shaa'a doona huwa manku minkum xaaluu idinka mid yahay an yastaqiima ay alistiqaamata, ruuxa toosnaanta doona ayaa uu qur'aanku waana u yahay. Wamaa tashaa'uuna dooni maysaan ilaa an yashaa'a Allah, alla inuu doono mooyaane allihii rabbulcaalamiina caalamiinta oo dhan rabbigooda ahaa. Ilaaha caalamiinta oo dhan Rabbiga u ah inuu doono mooyaane idinku dooni maysaan. Haadihi suura Ilaahay tabaaraka wa tacaala bilowgeeda wuxuu ku tilmaamay ahwaalu yowmi alqiyaama, dhibaatooyinka waaweyn ee maalinta qiyaamo dhacaya ayaa Rabbi suuraddan bilowgeeda ku tilmaamay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam sida axaadiida qaarkood ku ansaxday waxa uu yidhi qofka doona inuu qiyaamadii arko ra'yal cayn, si toosa inuu qiyaamada u arko iyo muuqaaladeeda iyo mashaahideeda, qofka doonaa ha akhriya uun ida shamsu kuwirad iyo ida asamaau infatarat iyo ida asamaau nshaqat. Waayo si faahfaahsan baa loogu balballaadhiyey dhacdooyinka waaweyn ee maalintaa dhacaya. Waxaa lagu tilmaamay bidaayatu suura 12 arrimood oo dhacaya, oo lixda hore waxa weeyaan asittatu aluulaa taqacu fii aakhiri addunya wa mabaadi'i alaakhira. Lixda ugu horreeyaa waxay dhacayaan adduunyada gebagabadeeda u dambaysa iyo aakhiro bilowgeeda marka ay soo qaabilayso, oo marka cadeeddii la duuduubayo ee xidigihii soo daadanayaan ee buurihii la socodsiinayo ee geelii laga dhaqaaqayo, yacni arrimaha lixdee u horreeyaa waa xaaladaha ugu soo horreeya aakhiro, adduunyadana ay ku daba jeedinaysay ku gebagaboobayso. Lixda ugu dambeeyee ku sii xigaana waxay tilmaamayaan dhacdooyinka aakhiro oo la galay dhexdeeda dhacaya.
Marka waa bidaayadii aakhiro iyo dhexdeedii ayaa axdaatan iyo dhacdooyinkani ay ka kala dhacayaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay markaa dhacdooyinka intaa leegi markay dhacaan, markaa inay naf walba aqoonsanayso waxay la shir timid. Waxaa kaloo nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay inuu yidhi: shayabatnii huudun waalwaaqicatu waalmursalaatu wa cama yatasaa'aluuna wa ida ashamsu kuwirat. Waxaa ciro iga soo saaray suuradda Huud iyo suuratu lwaaqica iyo suuratu lmursalaat iyo cama yatasaa'aluun iyo ida shamsu kuwirat. Waayo hamiga iyo cabsida iyo warwarku dee cirada waa uu soo dedejiyaa. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, yacnii ahwaasha iyo cabsida ay suwarkaasi xambaarsan yihiin dartood baan la ciroobay. Ibnulqayim waxa uu leeyahay: alladii shayaba anabiya sala allahu calayhi wasalam min suurati Huud huwa qowluhu tacaala fastaqim kamaa umirta. Waxaa nebiga kaga ciraysiiyey suuratu Huud ku sugnaa waa hadalku Allah nebiga ku yidhi: fastaqim kamaa umirta. Nebi Maxamedow, u toosnow sida lagu faree lagu amray, ma aha sidaa doonto. Marka istiqaamada iyo diinta in lagu toosnaadaa ma aha hadba sidaad adigu jeclaato, laakiin waa sida lagu faray, waa sida lagu amray, ee sidaa doonayso ma aha. Alla waxa uu tilmaamay markaas cadeeddii marka waxa weeyaan la duuduubo ee nuurka iyo iftiinka laga qaado ee xidigihii ay soo daataan ee buuraha ogeydeen adaygoodii arlada lagu dhidbay si aanay dhulku u dhaqdhaqaaqin. Wa alqaa fil ardi rawaasiya an tamiida bikum. Xikmadda loogu dhidbay waa inaanay dhaqdhaqaaqine, buurihii sidaa qodimada iyo dhidibada dhulka u ahaa baa laga zuulinayaa oo laga dhaqaajinayaa. Geela xeeladii loogu jeclaa baa la dayacayaa oo laga dhaqaaqayaa. Alcishaar waa jamcu cusharaa, waxaana la yidhaha hasha geel ee riman waa marka 10 bilood u go'aan. 10 bilood marka hashu ay rimantee ay gaadhana waa marka dhalmadeedu ay dhowaato ee dadku ugu jecel yihiin. Ileen waxa weeyaan midhaa ka soo socda oo waa neefkaa dhane, haddana neefka kale laga rajaynayo inuu dhalo. Marka geela xaaladii loogu jeclaa oo marka uu 10 sidka yahe 10 bilood u taam noqdaan, xaaladii loogu jeclaa isagoo marayaa laga dhaqaaqaya. Waxaa kaloo la tilmaamay dugaaggiina in la soo xashrinayo. Oo dugaagga maxaa loo soo xashrinayaa? Maxil baa saaran? Maya, waa loo kala qisaasayaa. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau yihi: latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha xataa yuqaada lishaati aljalxaa'i min ashaati alqarnaa, ama latu'addanna alxuquuqu ilaa ahliha xataa yuqaada lishaati aljalxaa min ashaati alqarnaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: walle xuquuqda waa loo gudi doonaa ehelkeedii oo nin walba xaquu lahaa fartaa laga saari oo waa la siin, ilaa xoolaha laftoodii loo kala qisaaso oo labadii riyood ee ishardiye midna ay geesaha lahayd midna aanay geesaha lahayn loo kala qisaaso. Marka xoolaha xilmo saara, laakiin wixii ay isgaadhsiiyeen marka loo kala gooyo dee kuunuu turaaban baa la odhanaya, ciid bay noqonayaan. Laakiin halkaa waxaa laga garanayaa ghaayada iyo halka ay gaadhay cadaaladda Rabbi maalintaa uu addoommada ku kala xukumayo. Oo haddii xoolihii loo kala xaq qaaday waxay kala galeen, bani aadamkii mukallafka ah ee xilku saaraana maxaad u malaynaysaa? Waa maalin adag oo aan fududay. Wuxuu Rabbi tilmaamay badihii in la shidayo oo ay holcayaan oo badahaad aragtay ay naara noqonayaan. Buuxinna waa lagu fasiray oo waxa weeyaan waidalbixaaru sujirad ay muli'atna waa lagu fasiray. Waxaa kaloo Rabbi uu tilmaamay waida nufuusu zuwijat, nafihii marka la lamaaneeyo ee ama naf walba iyo ruuxdeedii laysku lamaaneeyo, waxaan u jeedaa naf walba iyo jidhkeedii. Oo waida nufuusu zuwijad waxaa lagu fasiray marka naf walba jasadkeedii lagu celiye lala xidhiidhiyo, waa nooc taswiij iyo lamaanayn. Waxaa kaloo lagu fasiray waida nufuusu zuwijad, marka la lamaaneeyo nafihii ee macnaha nooc walba noociisii uu raacay loo geeyo.
Oo Ilaahay waa ka yidhi: uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wamaa kaanuu yacbuduun. Soo ururiya kuwii waxa weeyaan dulmiga falay iyo kuwii lamidka ahaa iyo waxay caabudayeenba. Waxaa looga jeedaa wa aswaajahum ay ashbaahahum wa nudaraa'ahum, kuwii xumaanta iyo gaalnimada kula midka ahaa. Marka aakhire waa la kala soocayaa dadkii, oo Ilaahay waxaa u odhanayaa: wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun, mujrimiintiyay soocma oo dhinac u baxa. Marka mu'miniintu gaar bay u baxayaan oo waa isku nooc, mujrimiintuna gaar bay u baxayaan iyo gaaladu oo waa isku nooc. Marka wa ida nufuusu zuwijad waa marka qolo walba qoladeedii la raaciyo ee lagu lamaaneeyo. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Jaahiliyadii hore carbeed waxa caado ay u lahaayeen hablaha yaraan inay nolol ku aasaan oo ku laayaan, iyagoo ceeb ama caydhnimo ka cabsanaya. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saa'a maa yaxkumuun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay aayaddaas jaahiliyadii hore waxay ahaan jireen kuwo marka midkood inan baa kuu dhalata la yidhaahdo wejigiisa mugdi iyo muruga ay fuuli jirto, waa madoobaan jireen. Maalintaasoo dhanna dadka waa iska qarin jiray qayrkii iyo ragga waxa weeyaan raggii asxaabtiisaa waa ka dhuuman jiray, isagoo dhibsanaya waxa xun ee loogu bushaareeyo oo inanta u dhalatay ah. Markaasuu isweydiin jiray: ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Tolow ma dullinnimo iyo ceeb buu isaga haystaa mise ciidda hoosteedaabuu ku qariyaa oo ku aasaa? Alla ilaah waxay xukumayaan baa xumaaday ayaa Alla u yidhi subxaana. Waxaa kaloo Alla uu yidhi: walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narsuquhum wa iyaakum ina qatlahum kaana khit'an kabiira. Hallaynina carruurtiinna caydhnimo ah ka cabsanaysaan darteed, iyagiyo idinkaba annaka idin arsaaqayna, dilkooduna waa dembi weyn. Xadiidkii Ibnu Mascuudna nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii yidhi markuu yidhi rasuulkii Allow dembi la gala maxaa u weyn? Waxau yidhi: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak, allihii ku abuuray inaad u shariig yeeshaa dembi la gala ugu weyn. Qaala uma ayun, maxaa ku xiga? Qaala an taqtula waladaka makhaafata an yatcama macak. Wuxuu yidhi waxaa ku xiga inaad ilmahaaga u disho cabsi aad ka qabto tolow maxaad siin ama muxuu kula cuni. Alla markaa wuxuu tilmaamay waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Tii la nolol aasee la xabaal ololiyey iyadoo nool la aasay waa goorta la isweydiin doono dembigee ay galabsatay ee lagu gooyey nafteeda. Culimmadu waxay yidhaahdeen haddii tii la dilay la weydiinayo maxaa lagu dilay, famaa baalu qaatiliha, gacanku dhiiglihii dilayna maxaad u malaynaysaa? Dee arrintu waa kaga culus tahay. Allah waxa uu tilmaamay xaashiyaha marka la kala furo waa saxaa'iful acmaal, waa xaashiyihii acmaasha addoommadu ay ku diiwaan gashanaayeen marka la kala bixiyo. Marka samadii la siibo ee saanta laga saaro sida neefka adhigaa haragga looga siibo ee makaankeediiba laga zuuliyo. Marka jaxiimo la holciyee la shido, jannadana la soo dhoweeyo, intaasoo arrimood markay dhacaan waa 12 arrimoodoo midbata kale ay ka daran tahaye. Calimat nafsun maa axdarat. Intaasi markay dhacdo nafi waxay aqoonsan waxay keensatay ay la soo xaadirtay shar iyo khayrba. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa jawaabka calimat nafsun maa axdarat. Dee maantaad joogtaa ood jaanis haysataaye maalintaa waxaad la shirtigaysa maanta ka sii fakar oo ka fiirso. Wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Ilaahay waxau yidhi waxay heleen dadkii waxay camal faleen oo xaadir oo goobjooga, Rabbigaa cidna ma dulmeeyo. Qudhaanjo qadarkeed cidna dulmi maayo rabbi, dulmi waa ka nasahan yahay. Ina allaha laa yadlimu mithqaala dara. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida. Waxaa la yidhi nebi allow xus dadkana u sheeg maalinka naf walba ay heli doonto wax alla wixii ay samaysay oo xaadir ah, hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahayba. Waxaanay tamaniyeysaa maalintaas Alla miyaa wakhti dheer uu idiin dhexeeyo, oo macnaha dhowida ay maalintaasi u dhowdahay ee ay gaadhay ayay naftii dhibsanaysaa. Waxaa kaloo Ilaahay kaga warramay suuraddan alqasamu calaa sidqi arasuuli wa xaqiyati alqur'aan. Waxaa Alla ku dhaartay runnimada iyo runta rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo xaqnimada qur'aanka kariimka ah ayaa Rabbi dhaar u maray. Ilaaha weyne hadduu dhaartana wax weyn unbuu u dhaartaa, oo dhaartu waxay tilmaamaysaa waxa lagu dhaaranayo iyo waxa loo dhaaranayaba weynida ay wen yihiin. Alla markaa waxau ihi: falaa uqsimu bilkhunnasi aljawaari alkunnasi walleyli idaa cascasa wasubxi idaa tanafasa. Makhluuqaadkaa waaweyn iyo isbeddeladaa habeenkiiyo maalintaa Rabbi ku dhaarto aayado waaweyn oo Rabbi lagu aqoonsado ah. Oo Alla waxau ihi: xidigahaas soo noqnoqonaya marna qarsoomaya marna muuqanayaan ku dhaaranaya, habeenkaa soo qaabilaya iyo waagaa baryayaan ku dhaaranayaaye hee, innahu laqowlu rasuulin kariim. Qur'aanku waa rasuul karaamo iyo sharaf badan hadalkii weeyi, waa malakuljibriil. Oo malakuljibriil inuu yahay halkaynu ka fahmnay awsaafta iyo tilmaamaha Ilaahay ku sifaynayo, oo dii quwa iyo cinda dilcarshi, Ilaaha carshiga le agtiisa ka ku sugan xagga sare, dee waa malagga, ilay nebigu sala allahu calayhi wasalam isagu dhulkuu joogay. Makiin ayaa lagu sifeeyey. Waxaa kaloo lagu garanayaa inuu malakuljibriil yahay mutaacin thamma, halkaa samada ka lagu ateece lagaga dambeeya waa malakuljibriil oo dee madaxii malaa'igta ah. Amiin. Marka Alla wuxuu ku dhaartay innahu laqowlu rasuulin kariim. Waxaa daba isweydiin leh, qur'aanku waa qowlullah, waa hadalkii Alleh. Maxaa Jibriil loogu tiiriye loo yidhi innahu laqowlu rasuulin kariimin? Waxaa loogu tiiriyey hadalka, waxaa loogu tiiriyaa cidda loo tiirinaya laba midkood: ima liannahu kalaamuhu ibtidaa'an aw kalaamuhu tabliiqan wa adaa'an. Imaa inuu hadalkani hadalkii yahay cidda loo tiirinayo oo bilow ahaan hadalku isaga ka soo baxuu isagu ku hadlay ibtidaa'an, iyo in loogu tiiriyo hadalka inuu yahay isagu muballiqan lahu, mid gaadhsiinaya oo gudanaya oo fariintii loo dhiibay uun dadka gaadhsiinaya. Marka idaafada qur'aanka loo idaafeeyey malakuljibriil waa idaafatun ilayhi calaa jihati atabliiqi waaladaa, maadaama uu qur'aanka soo gaadhsiinayay Nebi Moxamed oo xagga Alle uu ka soo qaadayey, gaadhsiinta uu gaadhsiinayee fariinta uu sido ayaa loogu nisbeeyo loo yidhi innahu laqowlu rasuulin kariim. Halkan markaa rasuulka kariimkee lagu sheegay waa malakuljibriil. Halkaa suuratulxaaqana waxaa lagu sheegay rasuulun kariim oo Nebi Moxameda sala allahu calayhi wasalam, oo Alle waxau yidhi halkaa suuratulxaaqana innahu laqowlu rasuulin kariim wamaa huwa biqowli shaacir qaliila maa tu'minuun walaa biqowli Kaahin qaliila maa tadakaruun tanziilu min rabbi alcaalamiin. Suuratulxaaqana Ilaahay wuxuu ku dhaarto uu yidhi innahu laqowlu rasuulin kariim. Qur'aankani waa rasuul sharaf badan hadalkii weeyi. Rasuulkani waa rasuulkii bashariga ahaa fii suurati alxaaqa. Rasuulkan suuratu Takwiir maanta aynu maranaana waa rasuulkii malakiga ahaa oo Jibriil ah. Dabeed Alla waxau yihi qur'aanku hadal gabayaa ma aha, intaad rumaynaysaan baa yar eh. Hadal faaliyana ma aha, intaa waantoobaysaan ee wax qaadanaysaan baa yar eh. Haddaba innahu laqowlu rasuulin kariimin, nisbada loo nisbeeyey loo tiiriyey qur'aanka rasuulka Nebi Moxameda sala allahu calayhi wasalam waa sidii Jibriilba loogu tiiriyey calaa jihati atabliiqi waaladaa. Oo hadduu Jibriil qur'aanka Rabbi ka soo qaadayuu Nebi Moxamed soo gaadhsiinayuu muballiq yahay, Nebi Muxamedna qur'aankii malaku Jibriil soo gaadhsiiyuu innakayna soo gaadhsiinayaa oo muballiq wuxuu yahay ummaddiisa. Inaanu isaga hadalkiisii ibtidaa'an uu bilowday ahayn waxaba sii caddaynaya waxaa la daba dhigay suuratulxaaqa tanziilun min rabbi alcaalamiin, waa mid rabbulcaalamiinka agtiisa laga soo dejiyey qur'aanka uu Nebi Maxamed idiinla yimid. Sidaa darteed baa Ibnu Qutayba waxau yihi raximahullah, hadalkan idaafadani sida aynu horeba u tilmaannay waa idaafe calaa jihati tabliiqi waaladaa.
Laakiin Ibnu Qutayba wuxuu ku daray, wuxuu yidhi alla uma yacni uma jeedin oo ma doonayn inuu tilmaamo in waxa weeyaan rasuulku isagu uu qur'aanka bilowday, laakiin Ilaahay wuxuu ugu nisbeeyey calaa jihati tabliiqi waaladaa laa calaa jihati alibtidaa. Wuxuu markaa Ibnu Qutayba raaciyey oo uu yidhi, wuxuu yidhi wa fii dikri qowli rasuul maa yugnii can dalik, in la caddeeyo la yidhaha innahu laqowlu rasuulin kariim can illaahi, in lagu sii caddeeyo Ilaahay buu ka keenay. Wuxuu yidhi waxaa lagaga maarmay ereyga rasuul odhaahda alla uu yidhi innahu laqowlu rasuul, waayo waxau yidhi rasuul waa mid la diro, fariin loo diray oo loo dhiibay. Marka xusidda ereyga rasuul la xusay ayay ka caddahay inuu fariin sida yahay oo hadalka isagu aanu lahayn, waa fariin loo soo dhiibo oo loo soo diray. Rasuul waa la dire, waa Mursal. Markaa Ibnu Qutayba waxa uu yidhi rasuul baabay ka caddahay inaanu hadalku isagu bilowday ahayn ee fariin u sida inay tahay oo Ilaahay u soo dhiibay. Dii quwatin cinda dilcarshi makiinin mutaacin hama amiinin wamaa saaxibukum bimajnuun. Ilaahay nabigiisii Muxamed ahaa markuu malakuljibriil ammaanay oo yacnii rususha malakigaa kii ugu mudnaa ah, ayaa rususha basharigaa kii ugu mudnaa oo Muxamedana sala allahu calayhi wasalam Ilaahay waa ammaano, waa taskiyeyey. Wuxuu yidhi wamaa saaxibukum bimajnuun, saaxiibkiin ma waalla. Ilan waxay yidhahdeen yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun, saaxir bay ku sheegeen, shaacir bay ku sheegeen, majnuun bay ku sheegeen. Ilaahay baa difaaco ammaanuu yidhi wamaa saaxibukum bimajnuun, maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Saaxiibkiin ma lumin mana hallaabin, kumana hadlayo hawo iyo naftiisu waxay doonto, wuxuu ku hadlaa waa hadal Rabbi u dhiibay iyo waxyi loo waxyooday uun. Walaqad ra'aahu bilufuqi almubiin. Qur'aankani inaanu isagu iska samaysanoo malaku Jibriil xagga Rabbi uga keenayna waxaa sii caddaynaya jihada bariga ee waagu ka bariyo ayaa uu ku arkay nebigu sala allahu calayhi wasalam malaku Jibriil. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam malaku Jibriil waxa uu suuraddiisii dhabta ahayd ee Rabbi ku abuuray ku arkay laba jeer oo keliya. Waayo had iyo jeer malaa'igta qaabka Rabbi u abuuray iyo basharku siday u abuuran yihiin waa kala duwan yihiin. Basharkuna ma xamili karo oo lama tacaamuli karo malag suuraddiisii dhabta ahayd ku socda. Sidaa darteed ayaa malaku Jibriil uu dee qaab bani aadam iyo suuro bashar ugu iman jiro oo waxa weeyaan Dixyatulkalbi saxaabigii la odhan jiray ayaa uu isku soo ekaysiin jiray suuradiisa oo si basharnimo ayuu ugu iman jiray inta badan. Laakiin laba jeer buu suuradiisii dhabta ahayd ku arkay malaku Jibriil nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Mar waxay ahayd isagoo qaaru Xiro ka soo socda ayuu arkay malaku Jibriil oo bayna asamaa'i waalardi qad sadda alufuq lahu 600 janaax. Wuxuu arkay malaku Jibriil oo cirkiiyo dhulka dhexdooda ku sugan oo jihooyinkii oo dhan buuxiyey oo 600 oo garab ay u sugan yihiin oo cir iyo dhulba qariyey oo buuxiyey. Markaasi mar bay ahayd oo abuurkiisii dhabta ahayd buu ku arkay. Marka labaadna habeenkii la dheelmiyey leylat lisraa waalmicraaj ayuu cinda sidrati lmuntaha halkaasuu ku arkay suuraddiisii dhabta ahayd. Ilaahay waxa uu tilmaamay Nebi Muxamed inaanu ku bakhaylayn waxyiga. Wamaa huwa cala alghaybi bidaniinin, ma ahaanin waxyiga mid ku bakhaylaya ee waa mid dadka ugu deeqaya oo bixinaya. Daad marka la akhriyo bidaniinin waa riwaayadan Xafsadee, waa bibakhiil, kuma bakhaylaya waxyiga Nebi Maxamede, waa bixinaya. Daada dhibicdala haddii la akhriyo bidaniininna macnuhu wuxuu noqonayaa ay madnuunin wa muttaham, mid waxyiga lagu tuhmaysto oo loo malaynayo inuu wax kala qariyey oo lagu tuhmayo ma aha nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qur'aankuna hadal shaydaan ma aha ee fa ayna tadhabuun. Waxaa Alla uu tilmaamoo caddeeyey qur'aanku inuu dadkoo dhan waano u yahay. Haddana gaar waxaa loo xusay oo loo saaray kuwa doonaya inay toosnaadaan, oo waa kuwa ku intifaacaya waanada iyo mawcidada qur'aanka. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa allaahu rabu alcaalamiin. Halkaana waxaa lagu caddeeyey addoonku inuu doonis iyo mashii'o iyo ikhtiyaar leeyahay, laakiin doonista addoonku waxay daba socotaa doonista Ilaahay oo ma khilaafi karo. Addoonku waa makhluuq la maamulayo.
Marka mashii'o waa leeyahay, laakiin wixii Alla uu qadaruu doono uunbuu isna waxa weeyaan doonayaa, oo doonistiisu ma ka hormari karta ta Ilaahay. Waayo maa shaa Allaahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Wixii Alla doonuunbaa dhaca, waxaanu dooninna ma dhaco. Marka addoonku waxbuu doonayaa, waxbuu dooranayaa, laakiin waxaasi ma hirgelayo Ilaahay oo doono oo qadara mooyaane. Marka dhinac raddi waxay kaga tahay kuwii jabriyadee lahaa, dee waxa weyaan addoonkuba waa khasban yaho, dee ikhtiyaarba ma leh, waxaanu samaynayaa khiyaarkiisaba waa ka baxsan yaho, wuu ku khasban yahi. Ma khasbana ee ikhtiyaar iyo doorasho waa leeyihi, laakiin Ilaahay qadarkiisu haddana ku xidhan yahiyo doonistiisa, oo dee wixii Alla uu qadaro unbaa dhacaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa goortii ashamsu cadeedii kuwirad la duuduubo, waidaa goortii annujuumu xidigihiina inkadarad ay soo daataan, waidaa goortii aljibaalu buurihiina suyirad la socodsiiyo, waidaa goortii alcishaaru geelii rimayga ahaa ee 10 sidka ahaa ee 10-ka bilood u taam noqdeenna cutilad laga dhaqaaqe ee la dayaco, waidaa goortii alwuxuushu dugaagiina xushirad la soo ururiyo, waidaa goortii albixaaru badihiina sujirad la shidee la huriyo, waidaa goortii annufuusu nafihiina zuwijad laysku lamaaneeyo, waidaa goortii almaw'uudatu tii la xabaal ololiyee nolosha lagu aasayna su'ilad la weydiiyo biayi denbin dembigee dartii qutilad loo dilay ee naftan loo gooyey. Waidaa goortii assuxufu xaashiyi acmaashu ay ku qoraydna nushirad la kala bixiyo, waidaa goortii assamaa'u samadiina kushitat saanta laga saare ee laga siibo, waidaa goortii aljaxiimu naartii jaxiimana sucirat la huriyo, waidaa goortii aljannatu jannadiina uslifad la soo dhoweeyo. Intaasoo dhammi goortay dhacaan hee calimat waa jawaabkii idaada. Calimat markaasay ogaanaysaa nafsun nafi way ogaanaysaa maa axdarat waxay keensatay la soo xaadirtay shar iyo khayrba. Falaa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa bilkhunnasi xidigahaa soo noqnoqdee marna muuqda marna qarsooma ayaan ku dhaaranayaa. Waa sida loo badan yahay laada sile iyo tawkiid in laga dhigo. Waxaa kaloo bannaan laada in nafyigeeda loo daayay naafiyaba noqoto, oo falaa uqsimu ku dhaaran maayo bilkhunnasi xidigahaa soo noqnoqonaya, waayo waa liwuduuxi alamri wa bayaanihi falaa yaxtaaju ilaa qasamin aslan. Arrinku waa iska cadyahoo caadma saaro oo dee dhaar iyo adkaynba uma baahna, markaa waxba ku dhaaran maayo, waa qowl, laakiin kan kalea ka xoog badan. Falaa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa bilkhunnasi xidigahaa soo noqnoqonaya ee marna muuqanaya marna qarsoomaya, kuwaasoo aljawaari soconaya, kuwaasoo alkunnasi qarsooma oo godadkooga ku qarsooma ayaan ku dhaaranayaaye. Walleyli habeenkii baan ku dhaaranayaa idaa cascasa marka uu soo qaabilo, wasubxi waagii iyo subxii baan ku dhaaranayaa idaa tanafasa marka uu caddaade. Innahu qur'aankani laqowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeyi, rasuulkaasoo kariimin sharaf iyo karaamo badan, ay tabliiqan wa adaa'an xagga gaadhsiinta iyo gudashada, laakiin xagga ibtidaa'an iyo bilowgu waa min Allaahi jala jalaaluh. Rasuulkaasoo dii quwa xoogu saaxiiba, rasuulkaasoo cinda dilcarshi allaha carshigale agtiisa ku sugan, rasuulkaasoo makiinin ayduu makaana maqaam iyo derajo sare u saaxiiba oo leh, rasuulkaasoo mutaacin lagu ateeco hama halkaa samada lagu ateeco oo malaa'igtu amarkiisa ay ka dambayso, rasuulkaasoo amiinin la aaminay. Wamaa saaxibukum saaxiibkiinu ma ahaanin bimajnuunin mid waalan. Walaqad ra'aahu wallaahi laqad ra'aa waa arkay huwa nebigu hu malakuljibriil bilufuqi jihadii ayuu ku arkay, jihadii almubiini ee caddaydee waagu uu ka baryayey. Wamaa huwa ma ahaanin qur'aan, wamaa huwa nebi Muxamed ma ahaanin cala alghaybi waxyiga bidaniinin mid ku bakhaylaya. Wamaa huwa qur'aanku ma ahaanin biqowli shaytaanin shaydaan hadalkii, shaydaankaasoo rajiimin la fogeeyey. Fa ayna tadhabuuna halkee baa tegaysaan? In huwa ay maa huwa ma ahaanin qur'aanku ilaa dikrun waana mooye wax kale ma ahaanin lilcaalamiina caalamiintoo dhan lagu waaninayo. Ka bedel liman cid buu ahaaday waano, ciddaasoo shaa'a doonta minkum xaaluu idinka mid yahay an yastaqiima inuu toosnaado. Wamaa tashaa'uuna dooni maysaan ilaa an yashaaa Allah, Ilaahay inuu doono mooyaane, allihii rabbulcaalamiina caalamiinta rabbigooda ahaa, Ilaaha caalamiinta rabbigoodii inuu doono mooyaane dooni maysaan. Oo macnaha mashii'adiinnu waxay daba socotaa un mashii'ada Alleh. Maa shaaa Allaahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Wallaahu aclam.